Dadku waxay had iyo jeer yidhaahdaan, haddii aad si adag u shaqaysid guurkaaga kadib oo aad jeclaatid lamaanahaaga, qoyskaagana aad waqti siisid, nolosha inta ka dhiman farxad waarta ayaad ku jiri doontaa. Maanta waxaan idiin wadaa mid taa ka duwan. Waa kiis ka dhaca dalka Hindiya oo muujinaya oraahdii ahayd ninaad kobtiisa tolaysid oo karfantaada tolaya. Runtii waa kiis aad cajiib u ah oo casharro badan ay ku duugan yihiin. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan like-ta iyo share-ta ku hubso, subscribe-tana ha ka ilaawin, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Maharashtra waa gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Hindiya, waxaana ku yaalla Mumbai oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 15 milyan oo qof. Dadka tirada badan waxaa ku dhex noolaa lamaano la kala yidhaahdo Rayiis Sheekh iyo Shahiida Sheekh, kuwa oo degganaa aagga Dahisar East, gaar ahaan xaafadda Rawalbada. Waxay ku noolaayeen guri yar oo kira ah. Rayiis Sheekh iyo Shahiidda waxay isguursadeen sannaddii 2012-kii, waxayna haysteen laba carruur ah, gabar 6 jir ah iyo wiil 3 jir ah. Qoyskaa yar ee afarta qof ka koobnaa si farxad la ayay u noolaayeen. Rayiis wuxuu ka shaqayn jiray dukaan dharka lagu iibiyo oo aroor hore ayuu guriga ka tegi jiray, isagoo uu dib u soo laaban jiray 9-ka ilaa 10-ka fiidnimo. Ilmahoodu waxay aadi jireen iskuulka, halka Shahiiddana maalinta ay keligeed guriga joogi jirtay. Si kastaba ha ahaatee, subaxnimadii 15-kii May sannaddii 2021-kii, Shahiidda Sheekh waxa ay timid saldhigga booliiska Dahisar si ay u diiwaangeliso warbixin ku saabsan maqnaashaha ninkeedii Rayiis Sheekh. Markii ay dacwadda qoraysay, waxay tidhi: "Saygayga Rayiis waxaa la waayey 4 maalmood ka hor, 21-kii Mey iyuu guriga ka tegay oo uu shaqo u baxay, dibna uma soo laaban." Intaa markii ay maqleen booliiskii saldhigga joogay, waxay Shahiidda weydiiyeen: "Maxay tahay sababta intaa oo dhan uu u maqan yahay? Adigu ma isku dayda inaad la xiriirtid oo aad raadisid?" Shahiidda waxay ku jawaabtay: "Rayiis maalintaa teelkiisa guriga ayuu kaga tegay oo meel aan ka waca ma lahayn. Sidaa oo ay tahay, inaan raadiyo ayaan isku dayey, balse waan waayey." Mar kale booliiskii waxay weydiiyeen: "Haddii aad raadisay oo aad weysay, maxaad warbixinta maqnaashaha maalintii xigtay u keeni weysay oo aad sidan ugu soo daahisay?" Waxay tidhi: "Intii muddadan lagu guda jiray waxaan isku dayay inaan keligay raadiyey." Intaa kadib booliiskii waxay diiwaangeliyeen cabashadii Shahiidda, laakiin si dhaba uma baarin arrintan. Waxay sameeyeen su'aalo yar oo ay weydiiyeen dhowr qof oo deriska ahaa, kadibna waxay dib ugu laabteen saldhigga. Kiisaska maqnaashaha ee ku saabsan ragga, gaar ahaan kuwa waaweyn ee shaqeeya haddana maskax ahaan kaamil ah, booliisku ma xoojiyaan baaritaankooda. Sidaa darteed booliiska Dahisar waxay Shahiidda ku dhaheen: "Ninkaagii waa uu daneystay, maalmo gudahoodna waa uu soo laabanayaa, mana ahan in laga welwelo." Inkasta oo kiisku uu ku saabsanaa qof qaangaar ah oo booliisku ay dhaheen xaalka ha la dejiyo, haddana qoyskii Rayiis welwel ayaa ku sii badanayay maalinba maalinta ka dambaysa. Rayiis Sheekh wuxuu xaaskiisa iyo carruurtiisa kula noolaa Mumbai, laakiin qoyskiisa inta kale waxay ku noolaayeen degmada Gonda ee gobolka Uttar Pradesh. Dabcan Uttar waa gobol soo jiita malaayiin dalxiisayaala sanad walba. Rayiis Sheekh waxa uu ku soo barbaaray Gonda oo uu halkaa kula soo noolaa qoyskiisa. Carruurnimadiisii, guurkiisii iyo dhalashada carruurtiisuba dhammaan halkaa ayay ka dhaceen. Sababo la xiriira xaalado dhaqaale, Rayiis wuxuu shaqooyin yaryar ka bilaabay degmada Konda kadib markii iskuulka uu dhammeeyey, laakiin shaqadu ma ahayn mid heer sare ah oo mushaar badan uu ka soo gelayay. Intii uu shaqooyinka iyo howlaha ku jiray ayaa qoyskiisu bilaabeen inay guurkiisa qabanqaabiyaan. Xilliga ah oo uu 20 jir noqday, waalidkiisa ayaa bilaabay inay u raadiyaan gabar ku habboon. Dhowr bilood kadib qoyskii Rayiis waxay booqdeen guri ay degganaayeen familka Shahiidda Sheekh. Dabcan si daran ayay ula dhaceen gabadhan. Kadibna Rayiis iyo Shahiidda waxaa la siiyey jaanis yar oo ay ku sheekaystaan oo ay isku bartaan. Isbarasho kadib labadoodiiba waa ay oggolaadeen guurkii. Sidaa ayaa guurkii Rayiis iyo Shahiidda u dhacay sannaddii 2012-kii. Guurkoodu waxa uu ahaa mid si buuxda loo hagaajiyey, labada qoysba aad ayay ugu faraxsanaayeen. Rayiisna wuxuu halkaa ka sii waday shaqooyinkii yaryaraa si uu ugu maareeyo nolol maalmeedka qoyska. Markan Shahiidda waxa ay dhashay laba cunug oo wiil iyo gabar ayay dhashay. Rayiisna wuxuu si dhaqsile u fahmay, maadaama qoyskiisu uu soo batay, in mas'uuliyaddiisu ay tahay inuu hagaajiyo waxbarashada iyo mustaqbalka carruurtiisa. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in uu raadiyo fursado shaqo oo ka wanaagsan tan hadda uu gacanta kula jiro, wuxuuna saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa weydiistay inay ka caawiyaan helidda shaqo tan ka wanaagsan. Ugu dambayn sannaddii 2020-kii wuxuu ogaaday in uu jiro dukaan dharka lagu iibiyo oo ku yaala Dahisar, Mumbai, una baahan qof salesman ah, yacni iibiye ah. Lacag guriga taale ayuu qaatay, qoyskiisiina waa uu macsalaameeyey oo waxa uu tareen uga ambabaxay xarunta degmada Gonda ilaa xarunta tareenka Dahisar. Socdaalkiisu waxa uu qaatay maalin iyo 7 saacadood. Ugu dambayn wuxuu yimid xarunta tareenka Dahisar. Nasiib wanaag, dukaankii uu shaqada ka helay wuxuu ku yaalay meel aad ugu dhow xarunta tareenka. Sidaa darteed markiiba waxa uu aaday halkaa oo uu shaqadii ka bilaabay. Milkiilihii ayaa sidoo kale u helay guri kira ah, xitaa waxa uu bixiyey bishii ugu horraysay. Shaqadan waxay aad uga wacnayd tii uu Rayiis magaaladiisa ka qaban jiray. Sidoo kale mushaar ahaanna aad ayay uga sarraysay. Bil kasta.
Rayiis wuxuu mushaarkiisa qayb ka mida u diri jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Intaa waxaa dheer, waxa uu qorshaynayey in qoyskiisa uu keeno. Muddo yar kadib waxa uu helay dakhli ku filan, laakiin mar kasta waxa uu shaqada ka imaan jiray habeenkii goor dambe, taa oo wax adag ka dhigtay inuu cunto karsado. Sidoo kale ma awoodi karin in maalin kasta maqaayadda wax ka cuno, maadaama caqabaddan ay haysatay. Wuxuu guri ka raadsaday xaafad la dhaho Rawalbada oo ku taala Dahisar East, halka oo qoyskiisu si raaxa leh ay ugu noolaan karaan. Intaa kadib xaaskiisii Shahiidda iyo carruurtiisiiba waa uu keenay. Markan Rayiis, Shahiidda iyo carruurtiisiiba waxay si wada jira ugu nool yihiin Mumbai, noloshooduna si wanaagsan ayay u socotay. Jacayl aad u baaxad weyn ayaa ka dhexeeya lamaanahan. Rayiisna si naxariis la ayuu u daryeelaya carruurtiisa, xitaa gabadhiisa iskuul ayuu geeyey maadaama ay soo weynaad. Wax weliba si wanaagsan ayay u socdeen. Sida caadiga ahna Rayiis wuxuu shaqada aadi jiray 10-ka barqanimo, wuxuuna guriga ku soo laaban jiray 9-ka ilaa 10-ka habeennimo. Laakiin 21-kii May sannaddii 2021-kii, Rayiis oo barqadii shaqo u baxay habeenkii guriga dib uguma soo laaban. Waxaa caado ahayd marka uu shaqada ku soo daaho, Shahiidda ayaa wici jirtay si ay u ogaato sababta soo daahitaankiisa keentay. Laakiin nasiib darro, maalinta Rayiis telefoonkiisa ayuu guriga ku hilmaamay. Shahiiddana habeenkaa oo dhan ayay sugaysay, maadaama meel ay ka wacday aysan jirin, balse guriga kuma soo laaban. Markii la gaaray 24-kii May, waalidkii iyo walaalihii oo degmadii Konda joogay ayaa walwal iyo walbahaar u bilowday, maadaama Rayiis saddexdii maalinba mar uu soo wici jiray waalidiintiisa, markan 4 maalmood uusa soo wicin. Halkaa marka ay marayso, Rayiis waalidkii waxay soo waceen teelkiisii. Markii hore lagama qaban, balse markii ay saa'id u soo waceen waxaa ka qabatay Shahiidda. Markii ay weydiiyeenna waxay ku dhahday tan iyo 21-kii May guriga kuma soo laaban, telefoonkiisiina waa uu hilmaamay, mana garanayo meel uu aaday oo ilaa hadda uu ku maqan yahay. Runtii hadalkaa aad ayay uga naxeen, ila waa wax cusub oo aysan horay u maqlin, waayo Rayiis haddii uu meel safara aadayo ama xitaa guriga uu ka soo yaro daahayo, marnaba teelkiisa kama tegi jirin. Haddana waalidkiisu waxay ku sugan yihiin meel gurigiisa u jirta in ka badan 1000 mayl. Dhanka kale, 25-kii Mey waa maalinta Shahiidda ay saldhigga booliiska Dahisar tagtay si ay u gudbiso dacwadda maqnaashaha ah ee ku saabsan saygeeda. Sidaan idiin soo sheegayba, booliiskii waxay wareysteen dadkii u dhowaa, inkasta oo baaritaanka uu ahaa mid gaabad ah. Dhanka kale, waalidkii Rayiis
Rayiis walaalkii ka yaraa oo lagu magacaabo Anas ayay u soo direen Mumbai
si uu u ogaado waxa halkaa ka dhacay. Anas wuxuu 26-kii May imaaday gurigii walaalkii Rayiis. Markii uu halkaa tegey, Shahiidda waxay u sheegtay hadalkii ay booliiska u sheegtay. Anas markii uu booqday guriga walaalkii, jawigu waxuu ahaa mid murugo leh, si gaar ah gabadhii yareed ee Rayiis Sheikh, taa oo u muuqatay mid aad u qalbi jabsan. Qoysas badan carruurtu waxay inta badan xiriir gaara la yeeshaan xubin ka mid a qoyska, waxaana sidaa oo kale ahaa xiriirka ka dhexeeyey gabadha Rayiis iyo adeerkeed Anas. Mar kasta oo gabadhaas ay adeerkeed aragto, farxad ay la boodboodi jirtay, maadaama had iyo jeer macmacaan iyo waxyaabaha ilmuhu ay jecel yihiin uu u keeni jiray. Laakiin markan Anas waxa uu dareemay inay murugaysan tahay oo ay si qoto dheer u tabaysa aabbaheed. Anas maadaama si joogto ah uu telefoonka ugala xiriiri jiray walaalkii Rayiis, waxa uu si fiican uga warhayey halka uu ka shaqeeyo, dadka uu la macaamilo, xitaa qorshihiisa mustaqbalka wax badan ayuu ka ogaa. Sidoo kale waxa uu ogaa in maalintan la waayey uu si caadiya shaqada u aaday. Sidaa darteed Anas waxa uu go'aansaday in uu booqdo dukaankii Rayiis uu ka shaqaynayay. Milkiilihii dukaanka oo uu la kulmay ayaa u sheegay in sida caadada ahaydba Rayiis maalinta 21-ka bisha uu shaqada imaaday, balse niyadjab uu wejigiisa ka muuqday, gaar ahaan galabkii markii la gaaray. Rayiis wuxuu ii sheegay buu yidhi in uu doonayo inuu u baxo arrin muhiim ah, wuxuuna ballan qaaday inuu si dhaqsila u soo laabanayo. Hadalkan ayaa Anas ku abuuray shaki dheeraad ah, maxaa yeelay walaalkii marnaba uma sheegin war murugale. Intaa kadib Anas waxuu wareystay saaxiibadii walaalkii, deriskiisa iyo dadkii kale ee uu garanayay, balse midkoodna wax xog ah lagama helin. Dabcan May waa ay dhammaatay, waxaana la gaaray bishii Juun oo weli waxba lama hayo. 1-dii Juun, Shahiidda waxay guriga uga baxday arrimo shakhsi ah, iyadoo carruurtii uga tagtay Anas inuu xanaaneeyo. Intii carruurtii uu la joogay, waxa uu arkay gabadhii walaalkii uu dhalay oo sariirteeda fadhida, wejigeedana murugo badan ay ka muuqato. Wuxuu isku dayey inuu qalbiga u dejiyo isagoo u sheegaya in aabba uu soo noqon doono, laakiin jawaabtii gabadhii yarayd ayaa Anas yaab iyo argagax ku riday, taa oo sababtay in isla markiiba Anas uu carruurtii saldhigga booliiska ula cararo. Halkaa ayay gabadhii hadalkeedii booliiska ka hor sheegtay. Saraakiishii markii ay maqleen erayadeedii waa ay la fajaceen. Si deg deg ah ayay koox baaritaana u diyaariyeen. Koox booliisa ayaa Anas iyo carruurtii waxa ay la tageen gurigii Rayiis. Halkaa waxay gaareen 4-tii galabnimo, xilligaa oo Shahiidda iyaduna guriga ay ku soo laabatay. Iyada oo taagan oo goobjoog ah ayaa gurigii baaritaan lagu sameeyey. Gurigu wuxuu ka koobnaa qolya iyo meel bannaan oo ay ku sheekaystaan oo ay wakhti ku wada qaadan jireen. Booliisku waxay si taxaddar la u baareen derbiyadii, saqafkii iyo dhulka.
Mid ka mid a booliiskii ayaa si lama filaana waxa uu dareemay in sagxadda jikadu ay u muuqato mid dhowaan la dhisay. Mutuleelka ama marmarka meesha saarnaa ma ahayn wax lala yaabo, balse booliisku waxay arkeen in sagxadda jikada si aan fiicnayn loo farsameeyey oo si saxa aan loo dhammaystirin. Tani waxay keentay su'aal ah: maxay tahay sababta keentay in sagxadda jikada si deg deg ah loo dhiso, weliba iyada oo aad moodid in qof aan aqoon u lahayn ama meel kale ka degdegsan uu farsameeyey? Shakigii booliiska ayaa sii kordhay oo isla markiiba shaqaale ayay u yeereen si ay u qodaan goobta laga shakisan yahay. Shaqaalihii intaysan qodista bilaabin ayaa roob xooggan bannaanka ka da'ay, halka dariskii Rayiis ay soo buuxiyeen guriga bannaankiisa. Shaqaalihii waxay qodistii bilaabeen isla 1dii Juun, gaar ahaan 5tii galabnimo, waxayna qaadatay muddo 10 saacadood ah inay si tartiiba u jebiyaan sagxaddii jikada. Waxaa kaloo ay la kulmeen dhagaxaan aad u fara badan, taa oo la yaab noqotay, waana waxa hawsha sii dheereeyey. Si lama filaan ah, markii ay qodeen qiyaastii 3 fiid, waxa ay heleen gacan bini'aadam. Markan ayay si xooga u qodeen. Daqiiqado kadib waxa ay heleen xubno kale oo jir bini'aadam ah. Ugu dambayn, afar qaybood oo kala duwan oo jir bini'aadam ayaa laga soo saaray godkii. Markii la isu geeyeyna waxaa la ogaaday in meydkaasi yahay Rayiis Sheikh. Isla markiiba booliiskii ayaa baaritaan u diray meydkii si caddayn rasmi ah loo helo. Dhanka kale, dariskii Rayiis waxay dhammaantood goobjoog u ahaayeen dhacdadan argagaxa leh. Markan Anas, Shahiidda iyo labadii carruurta ahaydba waxaa la geeyey saldhigga booliiska si su'aalo dheeraada looga weydiiyo dhacdadan. Waxaa si toosa loo su'aalay Shahiidda, maadaama qofka keliya ee qaangaarka ah ee Rayiis la noolaa ay tahay. Intii baaritaankii uu socday, booliiskii waxay dariskii Rayiis ka ogaadeen in nin la yidhaahdo Amiid Mirsha uu soo booqan jiray guriga Rayiis. Ninkaa ayay baadigoobkiisa bilaabeen, waxayna tageen gurigiisii oo halkaa ka dhowaa, laakiin xilligaa waa uu ka maqnaa. Nasiib wanaag, muddo yar kadib waa la soo qabtay, waxaana markan si wada jira waraysi adag loola yeeshay Amiid Mirsha iyo Shahiidda Sheikh si looga soo saaro xaqiiqda hadalkii gabadhii yarayd ee ahaa "Aabbe dib uma soo laaban doono, maxaa yeele hooyaday ayaa dishay, waxaana indhahayga ku arkay iyada oo jirkiisa jarjaraysa, waxayna iigu hanjabtay in ay ceejin doonto, walaalkay iga yaraana ay dili doonto haddiiba ay sheegto falkaa ay geysatay." Markii hore Shahiidda iyo Amiid waxay isku dayeen inay been abuur ka sameeyaan kiiskan, laakiin markii la soo bandhiga hadalkii gabadhii yarayd, Shahiidda waa ay jabtay, weliba waxa ay qiratay in hadalka gabadheedu uu sax yahay. Markaa kadib waxaa booliisku ay daaha ka rogeen sheekadii naxdinta lahayd oo dhex martay Amiid iyo Shahiidda, oo ahayd mid jacayl ku dhisan, taa oo sababtay dhimashada ninaan waxba galabsan. Wax walba waxay bilowdeen markii Ra'iis uu qoyskiisa keena Mumbai. Amiid Mirsha oo ahaa waardiye deris la ahaa, markii ugu horraysay ee Shahiidda uu arkayba wuxuu la dhacay quruxdeeda. Maalin maalmaha ka mida wuxuu u baahday cunto, sidaa darteed wuxuu marmarsiimo ka dhigtay inuu wax ka weydiiyo Shahiidda. Kulankoodii ugu horreeyey wuxuu horseeday wadahadallo badan oo ka dambeeyey, ilaa Shahiidda ay bilowday in Amiid ay u yeerto mar kasta oo ay u baahatay in wax loo soo iibiyo. Taasina waxay sababtay inay isweydaarsadaan teleefoonnadooda, oo saaxiibtinimadoodii ayaa si tartiib tartiiba jacayl isugu beddeshay. Shahiidda oo ahayd hooyo laba carruura haysata waxay jeclaatay Amiid Mirsha oo 24 sano jir ahaa. Amiid waa uu ogaa in Shahiidda ay tahay xaaska Rayiis, laakiin taasi kama hor joogsan doonistiisa. Labadoodu waxay si qarsoodi ah u bilaabeen xiriir galmo ah, maadaama ay garanayaan jadwalka shaqada Rayiis, xilliga uu aado iyo xilliga uu soo laabanayo. Waxaa u fududaatay inay si fudud u dhammaystaan waxay iska doonayaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaan khiyaana ma qarsoontee, xaafadda oo ahayd meel aad dadkeedu u badan yahay waxay ogaadeen in Amiid uu yimaado guriga Rayiis marka Shahiidda ay keligeed tahay. Maalin maalmaha ka mid a, qaar ka mida deriskii ayaa Ra'iis u sheegay in Amiid Mirsha uu gurigiisa si joogta ah ugu soo noqnoqdo. Rayiis waa uu la yaaba hadalkan, wuxuuna go'aansaday in arrintan xaaskiisa uu kala hadlo. Markii uu Shahiidda weydiiyeyna, si deg deg ah ayay u beenisay in haba yaraatee wax xidhiir ah oo Amiid kala dhexeeya aysan jirin. Laakiin waxaa dhacay shay sababay in shakigii Rayiis uu xaqiiqo noqdo, oo Shahiidda oo u adkaysan weysay su'aalihii Rayiis ayaa ugu dambayn qaratay in Amiid uu yahay saaxiibkeed, balse maalinkaa wixii ka dambeeya ay ka fogaan doonto. Marnaba qiimo iyo kayr ha ka sugin naag iyada oo laqaba qaraabatay. Alla, maxaa yaab isdaba yaal! Rayiisna xaaskiisii oo oggolaatay in gurigiisa loo soo daba maro ayuu ku qancay oo mar kale uu aaminay. Weliba intaa kuma ekaanin ee indha adaygiisa waxa uu la hadlay Amiid oo uu uga digay in xaaskiisa uu mar kale u soo laabto. Laakiin dhul isbartay lama kala celin kare. Maalmo kadib Amiid iyo Shahiidda waxay bilaabeen in si qarsoodiha ay u kulmaan. Dhanka kale, Rayiis waxa uu aaminsanaa in xaaskiisu ay xiriirka u jartay, balse isbuuc kadib waxa uu ogaaday in Shahiidda si dhuumasho ah ay ugu tagto Amiid. Intaa kadib xaaskiisa ayuu la hadlay oo uu ku dhahay: "Waxaan isqabnaa muddo 9 sanno ah, waxaana haysannaa laba carruur ah oo qurqurux badan, ee fadlan qoyskayga ha iga burburinin." Shahiidda mar kale ayay ka raaligelisay arrintii dhacday, waxayna ku dhaaratay inaysan dib dambe ula kulmi doonin Amiid. Laakiin markii ay muddo joogtay ayay u xiistay. Markan waxayba go'aansatay inay soo afjarto guurka iyada iyo Rayiis ka dhexeeyey.
Haddana way ku dhiiran weyday inay fur dhahdo. Sidaa darteed waxay bilowday qorshihii ay ku dili lahayd ninkeeda, waxayna fikraddan la wadaagtay Amiid, kaa oo oggolaaday inuu ka caawiyo dilka Rayiis. Waxay doorteen in dilkan ay fuliyaan 17-ka ama 18-ka Mey. Habeenkii 17-ka, Shahiidda waxay Rayiis cuntada ugu dartay kaniini hurdo oo xadkiisa uu aad u badan yahay, iyaga oo sugayay inuu si buuxda u seexdo. Kadibna waxay diyaariyeen qorshahoodii foosha xumaa. Si lama filaan ah qorshahoodii waa uu fashilmay, laakiin Shahiidda mar horeba waxay go'aansatay inay ninkeeda disho. Sidaa darteed waxay mar hore sii diyaarsatay qorshe ay ku baabi'inayso meydka Rayiis. Xitaa waxay Rayiis horey ugu sheegtay in sagxadda jikada ay xumaatay oo loo baahan yahay in dhismo lagu sameeyo, taasoo keentay inay si tartiib tartiiba u soo iibsato ciid, shamiido iyo mutuleel ama marmar, hadba sida aad u garanaysid. Nagar badana shayddaankiiba ka daran. 21-kii Mey ayay xaaladdu si lama filaan isku rogtay. Rayiis mar hore ayuu ka niyad jabay ficilada xaaskiisa, taasoo xitaa saamayn ku yeelatay shaqadiisa. Maalintan, sida caadada ahaydba, shaqadiisa ayuu aaday. Inkasta oo shaqada uu ku mashquulsanaa, haddana waxa uu ku maqnaa oo maskaxdiisa ka guuxaya xaaskiisa. Rayiis dareenaan caadi ahayn ayuu duhurnimadii dareemay. Sidaa darteed milkiilihii dukaankii uu ka shaqaynayay ayuu ka codsaday in howl muhiima uu soo qabsanayo, si deg degana uu u soo laabanayo. Xaqiiqdii, si lama filaan ah oo Shahiidda aysan filaynin ayuu gurigii ugu soo laabtay. Iyaduna maadaama imaanshihiisa aysan filaynin, Amiid Mirsha ayay qada ku casuumtay, weliba qada kulul. Rayiis markii uu guriga yimid ee albaabkii uu garaacay waa laga furi waayey, oo dhowr jeer markii uu garaacay ayaa Shahiidda oo soo daahday ka furtay. Markii uu gudaha galay ayuu arkay Amiid Mirsha oo isku qarinaya qolkiisa jiifka. Subxaan Allah, Allah ayaan ka magan galnay. Bal qiyaas marka gurigaagii aad ugu timaadid xaaskaagii oo nin kale la jiifo, weliba sariirtaadii. Dabcan halkaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray Amiid iyo Rayiis. Intii ay dagaalamayeen, Shahiidda waxay soo qabsatay mididii jikada taallay. Si lama filaan ah ayay ninkeedii oo dagaal ku jira dhabarka ka soo martay, kadibna qoorta kala dhacday. Isla markiiba Rayiis waa uu miyir beelay oo dhiiggiisii ayaa dhulka buuxiyey. Laakiin Shahiidda oo mar horeba wax walba ka fikirtay ayaa Amiid u sheegtay in uu qodo gudaha jikada. Xilliga carruurtii labada ahayd bannaanka ayay ku ciyaarayeen. Sidaa darteed Shahiidda iyo Amiid uma baahneen inay ka walwalaan cid u soo gashay guriga. Shahiidda dhagarteedu waa cajiibe, si aan loo maqlin qodista godka waxa ay dheeraysay codkii TV-ga. Kadib 3 saacadood oo shaqo adag ah, Amiid waxa uu qoday duleel 3 fiid ah, laakiin markii ay isku dayeen inay meydkii geliyaan, waxay ogaadeen in godku uu aad u yar yahay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in meydka ay kala jarjaraan. Afar qaybood ayay u kala gooyeen, kadibna mid mid ayay godkii ugu aaseen. Waxyar kadib carruurtii Rayiis waa ay soo laabteen. Gabadhii ayaa cabsi dareentay markii ay aragtay dhiig guriga dhex yaalla, laakiin Shahiidda ayaa gabadheedii u sheegtay haddii arrintan ay qof kale la wadaagto in sida aabbaheeda oo kale ay u dili doonto. Intaa kadibna Shahiidda waxay carruurtii ku soo xirtay qol gooni ah, iyadoo Amiir u sheegtay inuu si deg deg ah dhulka u daboolo, weliba mutuleel ama marmar la saaro si loo qariyo meeshii Rayiis lagu aasay. Markii hawsha ay dhammeeyeen, Amiid gurigiisa ayuu aaday, halka Shahiidda ay nadiifisay guriga. Calooladeeg halka ay ka gaartay. Habeenkii, iyada oo ku taagan isla halkii ninkeeda ay ku aastay, ayay carruurteeda cunto ugu karisay. Maalmo kadib Rayiis waalidkiisii ayaa la soo xiriiray. Shahiidda ayaa u sheegtay inuu maqan yahay, telefoonkiisiina uu guriga ku hilmaamay. Cajiib waxaa ah, Shahiidda si booliiska iyo Ra'iis qoyskiisaba ay u jahwareeriso, waxay 25-kii May tagtay saldhigga iyada oo cabasho beena gudbisay. Laakiin 1-dii Juun gabadhii Rayiis ayaa wax walba u sheegtay adeerkeed Anas, taa oo booliiska ku kalliftay inay soo xidhaan Amiid iyo Shahiidda. 2-dii Juun booliisku waxay heleen caddaymo buuxa. Inkasta oo kiiskan 11 maalin gudahood wax kasta lagu soo saaray, haddana cadaalad darro awgeed maxkamaddu weli wax go'aana kama gaarin, labadii dembiilana laguma xukumin wax ciqaab ah. Ogow, ma ahan wax laga shakisan yahay ee waa kiis cad oo wax kasta bannaanka ay yaallaan. Sidoo kale Shahiidda iyo Amiid waa ay qarteen dembigooda, haddana muddo ku dhow 4 sanno wax ciqaaba lagama soo saarin. Dabcan waxaan si dhow la socon doonnaa xukunka Amiid iyo Shahiidda ku dhaca nooca uu noqon doono. Ficilada noocan oo kale ah, innagu maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waa inaan saa'id uga digtoonaanno. Runtii in adiga oo xaasla ah ama marwo ah aad reerkaaga dibamaryo ku samaysid waa wax aad u foolxun oo carada Allah ay ka dhalanayso. Mar haddii Allah uu kuu caroodana, ilbiriqsi kasta ayaa musiiba kugu dhici kartaa. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxa kiiskan? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ku hubsa si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe-ta ka ilaawin si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.